Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa nin WhatsAppkiisii laga jabsaday oo u xanuunsan. Bishii Abriil, Faustin Rukundo ayaa waxaa WhatsAppkiisii soo wacay nambar uusan aqoonin. Waa uu qabtay, balse lalama hadlin, kadibna waa lagu damiyey. Wuxuu isku dayey inuu ku celiyo nambarkii, balse cidna kama qaban. Isaga oo aan ogeyn ayay taasi saamaysay teleefankiisa. Isagoo ah nin u dhashay waddanka Ruwanda oo dibad joog ah, Master Rukundo waxaa horeyba u haysatay dhibaato. Wuxuuna onlineka ka baaray nambarkii, wuxuuna furaha nambar ka noqday Sweden. Wuu la yaabay, balse markii wuu iska ilaaway. Nambarkii ayaa mar labaad soo wacay, mar kale cidna lama hadlin. Waxaa sidoo kale jiray nambaro dhowr ah oo laga soo wacay, kuwaas ousan aqoonin. Wuxuuna bilaabay inuu ka walwalo badqabka qoyskiisa. Sidaasi daraaddeed wuxuu soo iibsaday telefoon cusub. Maalin gudaheed nambarkii aan la garanayn ayaa soo wacay. Waxaan isku dayayey inaan qabto, wayse igu damiyeen ka hor intaan cod maqlin, ayuu Master Rukundo sheegay. Mar walba oo nambarkii dib u soo waco, cidna kama jawaabto. Waxaan ogaaday inay wax qaldan yihiin markii aan arkay feelal teleefoonkayga ka maqan. Waxaan la hadlay saaxiibadayda Rwanda National Congress, waxayna ii sheegeen inay dhacdadaasi oo kale ay la kulmeen, waxaana soo wacayay isla nambarada aniga isoo wacayay. Bishii Mey uun ayuu Master Rukundo akhriyey warar ku saabsan WhatsAppka la jabsaday. Markaas ayuu garwaaqsaday waxa dhacay. Waxaan markii hore ka akhriyey BBC-da sheeko ku saabsan WhatsAppka la jabsaday. Waxaan idhi, "Wow, tani waxay sharaxaad ka bixinaysaa waxa anigu dhacay." Waxaan beddelay telefoonkayga, waxaana gartay qaladaadkayga. Waxay raacayeen nambarkayga, waxayna aalad basaasnimo ah ay ku xirayeen telefoon walba oo aan soo iibsaday, ayagoo isla nambarkii iga soo wacaya. Muddo bilooyin ah, Master Rukundo wuxuu ogaaday in isaga iyo saaxiibadiis ay ka mid yihiin dadka lagu qiyaasay 1,400,000 oo qof oo ay bartilmaamsanayeen weeraryahanada WhatsAppka. Balse toddobaadkan gudihiisa ayaa arrimahaasi loo xaqiijiyey kadib markii laga soo wacay Citizen Lab oo ku yaala Toronto. Muddo 6 bilood ah ururka ayaa la shaqaynayay Facebooka si baaritaan loogu sameeyo WhatsAppka la jabsaday iyo cidda ay saamaysay. Baarayaasha ayaa yidhi Citizen Lab ayaa ogaatay in ka badan 100 kiis oo tacadiye ah, kuwaasoo lagu bartilmaameedsanayo difaacayaasha xuquuqda aadanaha iyo wariyaal ku kala sugan ugu yaraan 20 dal oo dunida ah. In Master Rukundo uu mucaarad uu ku yahay dowladda Ruwanda waxay muujinaysaa dadka sidiisoo kale ah ee aaladahan basaasnimada ah loo adeegsado. Waxaa la sheegay in aaladaasi ay soo saartay shirkadda fadhigeedu uu yahay Israa'iil ee lagu magacaabo SNSO Group, islamarkaana ay ka iibsatay qaar ka mid ah dowladaha caalamka. Dadka waxjabsada ayaa aaladahan u isticmaala weriyaasha, dadka difaaca xaquuqda aadanaha, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo diblomaasiyiinta ku nool meelo kala duwan ee dunida ah. Master Rukundo ayaa sheegay inaan weli lasoo wicin tan iyo wixii ka dambeysay markii telefoonkiisa la jabsaday, balse wixii uu la kulmay ayaa sababay in qoyskiisa ay walbahaaraan. Master Rukundo ayaa ka qaxay Ruwanda sanadkii 2005-tii kadib markii dad dowladda cambaareynayay xabsi la dhigay. Wuxuu u dagaalamayay in xaaskiisa la sii daayo kadib markii la afduubtay lana haystay muddo 2 bilood ah mar ay booqasho ugu tagtay qoyskeeda sanadkii 2007-dii. Facebooka oo ah milkiilaha WhatsAppka ayaa isku dayaya inuu dacweeyo NSO Group. NSO Group ayaase beenisay inay wax qalad ah sameeyeen. Facebooka ayaa ku eedeeyey shirkadda inay dhibaato ka dhex abuurtay WhatsAppka. Appkan ayaa waxaa isticmaala qiyaas 1.5 bilyan oo qof oo ku nool 180 dal. Aaladaha awoodda badan ee Pegasus waxaa soo saartay shirkadda NSO Group, waxayna telefoonada kala soo bixi kartaa dukumentiyada muhiimka ah. Waxaa hadda ka hor jirtay in dadka qaar lagu siray inay soo dejistaan aaladan ayagoo isticmaalaya Lifaaqyo loo soo diray. Balse jabsashada WhatsAppka Facebooka ayaa sheegay in aaladaasi la dhex dhigay taleefanada dadka ayaga oo aan waxba samayn. Dhibanayaasha ayaanan ogaan in taleefanada la jabsaday. Mararka qaar waxay keliya ay ka warheleen nambaro dhowr ah oo soo wacaya. Waxaa intaasi kusoo gabagabaynaynaa ninkii WhatsAppkiisa la jabsaday ee la xanuunsaday. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan share garey, islamarkaasi like inoo saar channelka, subscribe-ka ka iloobin.